Soomaaliya ha noolaato. Nafta waadhe, nafta waadhe. Soomaaliya ha noolaato.
Hal maalin oo keliya ayaa ka hadhay qabashada tartanka gabayada Buuhoodle. Waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle lagaga hortegay abwaano, qoraayo, saxafiyiin oo dhammaantood qayb ka ah barnaamijka tartanka gabayada ee beri ka furmi doona magaalada Buuhoodle. Abwaanadan ayaa ay horkacayaan Abwaan Jaamac Kadiye iyo Abwaan Qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Soo dhoweynta wafdigan ayaa ay ka qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Caafi oo ka mid ah ururka Qaryadaada Qurxiso.
Isugu timid madashan ee maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2021, maalin Khamiis ah, waxaan Buuhoodle ku soo dhoweynay marti sharaf leh oo isugu jira abwaanno waaweyn, bahda saxaafadda iyo qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka qaybgelaya tartanka gabayada Buuhoodle oo furmi doona berrito oo 15-ka bisha ah, socon doonana insha Allah haddii Alla idmo 2 maalin. Anoo ku hadlaya afka guddidii qabanqaabinaysay tartanka gabayada Buuhoodleh oo markii ugu horraysay Buuhoodle ka dhacaya, waxaan aad u soo dhowaynayaa marti sharafta kala duwan ee nooga timid magaalada Garoowe iyo Laascaanood.
Barnaamij baa ka jira, waxaa laydinka rabaa Buuhoodle. Barnaamij baa ka jira Buuhoodle. Ilaahay amarkii, haddii aan muddadaa dhan marba yacni xakamaruug ahayn, markii dambe waanu dabacno, waxaannu isnidhi shaqadii xaggaasay ka dhammaatayoo dadkii waa soo batayoo mas-uuliyiin kalaa la helayoo abwaaniin baa soo badatayoo saxafiyiin baa soo badatayoo yacni hawshii in laga maarmay baan anigu u qaatay Ilaahay amarkii. Haddana waxa weeye anigu nin qancaya ama Buuhoodle ka qanci kara ama Buuhoodle nici kara ama tolkay wanaagsan reer Buuhoodle muxuu aha, waxay mar walba lahaayeen Ilaahay amarkii gabayga gabayada aan tirinayo annagu hadda annagu noo alifay gabaygana qolo waliba tidhaahdaa canaanta iyo waanada iyo murtida marka aanu ku wada hadlayno. Ilaahay amarkii, hadda maanta markaannu soo soconnay, wixii kale dib baynu iska waraysan doonnaaye, halkan waxaa ku jira marka hore macbuudka xamdulo mahadi wowgaar, magaaladan maslaxaddiiyo dantiiyo jecel masiirkeeda, magaaladan milgiya haybadiyo wadata maamuuska, magaaladan minhaajkiiyo ku taal mudanka qaamuuska, magaaladan murtidii dhaqanka iyo sidata miisaanka, magaaladan magaydada dhashiyo macallimiin dhiiran, magaaladan magaydada dhashiyo macallimiin dhiiran, magaaladan mujtamaceedu yahay qaran ma dhaafaana, magaaladan muwaadin isku xidhan mawle ku abuuray, mabda' fiican iyo wadajir baa lagu majeertaa. Waa Buuhoodle Ilaahay amarkiisa. Marka wuxuu yidhi haddana hamoodina hadda magaaladan markaan leeyahay Buuhoodle qudhaan soo qaata, magaceeda Buuhoodle, magaceeda Buuhoodle waa loo masharda markaan idhahdo. Haddana wuxuu yidhi hamoodina magaaladan inaan taagay meel qudha, hamoodina muraad aan ka helay, muraad inaan ka rabo oon maslaxaya, hamoodina mid hore aan ka helay mahadnaqiisii, mudnaan iyo salaan miigan baan idinku maanshayn. Waa kulligiin ilaa miyi iyo magaalaba, Ilaahay amarkiisa, dhammaantiinba, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, mudnaan iyo salaan miigan baan idinku. Haddaan jaanis u helana Ilaahay amarkii in aan u tago ilaa aad i kaxaysaan idinkunu ilaa Wardheer haddaad doontaan i kaxaysaan oo aan kililfa isu sii gudbana, xitaa aan iska baxnuunsaday baaban diyaar u ah Ilaahay amarkii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer Buuhoodle ee quruxda badan sida kalgacalka iyo xurmada aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tartankuna berri buu inoo bilaabmi doonaa haddii lahaydno, insha Allahu. Waana taageersannahay, waa waxaan ugu soo taraagnay, u soo safarnay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran ayaa ah meeshii ugu taariikhda weyneyd geyga Soomaaliyeed tirinta maansada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa halkadhigoodu noqonaya: haddii magaalooyinka kale ay boodharkooda sudhaan musharaxiintooda, magaalada Buuhoodlana maansadeeday sudhatay.